Kwa penzi lako tamu mama nakiri sijiwezi. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Juu mpaka chini we wangu mie. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, YouTube-ka aad daawanaysiinna waa Lucky Boy Official. Beryahan waa isweyn, waa mashquul. Waxaa igu dambeeyey videoga ugu dambeeyey waxaa waaye Jia Makeup Art prank kusuubiyey. Saas ay tahay, meela aaday dartiina u aaday Bambaas inaa waxyaalo niisoo duduubaa rabay, vlogo qurxan. Vlogihii waa soo duubay. Vlogihii markaa soo duubay waa ka xumaaday wallaahi, waa wada daleeday. Kasna ma u daleedin, waxaa isdhahay sabraan inaan daleedaa rabay. So vlogihii kulli waa israaceen, laakiin dhib malaha. Hadda waan isoo laabtay. Intii ii xistay, intaa ii xisin, dhammaan waan ii xisay. Channelka hadda aad ku cusub tahay, subscribe saar, like, comment, share kasoo bixi. Maanta isoo socdo walaalkii Lander isoo socdo. Lander haddaa maqasheen waa fahmi kartiin, waa wiilka TikToka dadka ku wareeriya. Marka inaan hadda wax duubnaa rabnay, challenge duubi rabnaa, laakiin ani laki ahaanteeda ma ifahmayo. Garanaa wataa, garanka aa ujeedin inaan wax ku duubeynin ma u malaynayo, because qof garan wato ani weligay garan wax ma ku duubin. Marka waxaas kaaga dhigaa ninkan prank inaan kusoo biyaa rabaa, waxyaalo badan aa weydiiyo, waxyaalo badan oo inaan ugu naxsadaa rabaa. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa ila socotiin, please and please. Meesha hadda aad taaganahay adaa i gaarsiisay, adiga daawanaysid, inaani subscribe fiican sii siisiinaa rabaa, like, comment, share. Marka insha Allah prankigan waa pranki aa la yaabtiin, aana ku qofshiin. Landheer oo weli prank lagu subiya ark waa maya. Marka haddii ininkana aa ku cusub tihiin, waa iisoo dhaweynaysiin, anigana waan iisoo dhaweynaa, because waxaa dhahdeen walaalaa leeyahay adduunka. Hadda maanta walaalkaa oo soo dhaweysatid heeraa gaaraysaa, laakiin haddaa iska fogeysid waxba heer kama gaaraysid. Marka hadda isiga inaa wacaa rabaa, waa daaya dheeraa wacay, soo baxa dhahay, guriga Shukriya jooga, waxaa duubaneynaa. Marka isiga waxaa umalaya hadda inaa wax hore ka duubayo, laakiin way ii dambeynaysaa challenge oo dhagaha heesaha. Marka codkiisa inaa fiiriyaa rabaa. Marka ila socod, hadda inaa wacaa rabaa, inuu soo dhow yahaa fiirnaa, because numberkiisana waa kan. Ninkooda hadda uu iisoo dhow yahay. Please and please, prankigan hadda aad ka heshay waa dhigi kartaa dad kale ku sameey, laakiin prankigaaga waa soconaa haddaa ka hesho waaye. Haddaana ka helin waana dhihi kartiin waxyaalahan kama helin ee waxyaalo kala duwan noo keena. Marka insha Allah ininka dartiina wax ku naqanaa, ininka dartiina maanta meeshaa taagana, wallahi bilahi la-aantiina ma socon lahayn, runtaa fiican. Marka insha Allah mar walba video aa soo dhigo inaa asxaabtaada igu share garaysid, dadka kale isiisid aan rabaa. Saas ay tahay. Wallahi I'm sorry, laakiin vlog qurqurxan aan isoo duubay, wallahi wax shidan aan isoo duubay, wax shidan, wax shidan, wax shidan, ma fahanta? Waa ka xumaa wallahi. Laa ilaaha illa Allah, meelo qurqurxana inaad tagay ya horta meesha, laakiin waa kusoo madoobaa, runtaa fiican mogtahay. Meesha waa kusoo baaba'ay, waa kusoo baaba'ay meesha. Horta waa Xamar, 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 Xamar yaa ka saar qofka Xamar ku nool aa Bambaasana ka saar ya. Albaabka waaye, waa soo fura, isin yaa fiirna. Lander. Seetaabo.
Ilaahay mahadis, maxaa haysaa niyo?
No, saa kuu sugaya, waa daalay ya, waqtigaa naga dhumisay inta fadhiisniyo, waqtigaa naga dhumisay.
soo Biki biki balaayaa soo raacayo.
Sax.
Meelaha niyo wadada jaamacadeed haba derbigeena la istaagtaa balaayaa qabto.
Lander.
Hee saaxiib.
Horta brother, horta soo dhawaa, ma fahantay? Maanta saa kuu sugaya, kuu sugaya, waa daala, ma fahantay? Waqtigaa naga dhumisay.
Waa kaa raali gelinayaa niyo. Magaalada balaayaa niyo jaamaca niyo meelahan baa iska soo lugeyn. Maxaa leeyahay saakla yur?
Niyo waa weyn waa kusoo wacay, saaka dheer kusoo waxa duubeynaa.
Saaka dheer wallahi waa ka xumaa saaxiib.
Marka waxaa rabaa niyo inaan wax duubnaa rabnaa, laakiin Ah, challenge aad duubeynaa, saa ku sheega waa, ma fahantay?
Ha? Challenge aad duubanaa. Sax.
Challenge ha dambeeye niyo, waxa lagaa sheegayo maxaa waay niyo saxaab, laakiin
Waxa laga sheegay maxaa ka wadaa?
Waxaa kugu ogaay nin mas-uul ah oo wanaagsan oo dadna dhex gelin nin, maxaa waay balaayadan lagaa sheegayo niyo?
Wax saa waxay fahansiin wax lagaa sheegayo hadal maahane. See waxa u jiraan?
Niyo nine soo wacday, waxay u dhahday niyo ninkii Lander.
Naag caadiya?
Ha.
Haye.
Ninkii Landheer ahaa niyo ninkaas saaxaa waa soo dhaweysanay.
Maxay leedahay? Maxay ka wadaa soo dhaweysan? Naagaha adigu naagaha warkooda noola imaanaysaa marka.
Naag maye abo.
See waxaa nin ragaa tahay, war naag xun kuu sheegto kotole ana ila imaanaysaa Laandheero ina adeer macaani.
waxaa War ani fiiri.
Waxaa kaama filanayni. Maxay ku tiri marka?
Waxay dhahday wiilkaas TikTok dadka ku wareeriyay, waa war badan yahay, meel walba ogolaaniyo.
TikTok wixii dhalaa furtay miya? Ayada hooyada iska miya TikTok? TikTok nin Jabaan furtay, maxaa idinka khuseeyay? Waxaas wax naag ku sheegtay in adeer macaan si aan ila imaanaysaa.
Niyo naag waxaa kuu soo Way jiraan dee, ma ku tusaa?
Maxay ku leedahay marka? TikTok wareeriye maahan, maxaa kale ku leedahay? Aduma TikTok ay leedahay hadalkaas?
War TikTok maane, waxay taagan tahay ninkaas nin xun waaye.
Oo muxuu ku xun yahay leedahay marka? Video uu soo dhigayaa.
War video maane, bataata sidiisa dhan nin xun waaye. Nin xun waa fahmi kartaa meesha aad ka xun tahay.
Ha. Maya, ha, sidiis kale u xun yahay leedahay, sax. Maxay ka wadaa xumaanta le qofka bini'aadamka?
Aniga Kuma arkine.
Maya, hadda xumaantay waa arage. Wax horta qof bini'aadamka wuxuu ku xumaadaa.
Sax.
Naagtu maxay leedahay marka? Ninkaan xagee ku xun yahay leedahay? Ma fiidiyoyaasha TikTok uu soo dhigahayo?
War dadka isku diraa dhaa, dadka isku diraa.
Mase Dadka isku diraa maxaa ka wadaa? Warna waxaa saaran maaha anigo laki rufyaan baa anagu naha niyo ayada naagaha ragga isku dir. Bal fiiri hadda aniga adiga hadal bay noo keentay, hadal bay ku sheegtay adiga, hadal naa ku sheegtay aniga ila imaanaysaa lakiyow. Kama filnay wallahi waxaas niyow, si nin weyn noola hadal niyow. Wax naa ku sheegtay aniga ha ii sheegine, wallahi kama filnay wallahi.
Kaama filanayna maaha niyo, ani hadda
Hadal naagada annaga naag baa waxaas tiri kahor nin rag hadduu dhihi lahaa waxay ahaa leed moogta, laakiin naag baa iisoo sheegtay inaad niyow rufyaan tahay.
War
Rufyaan baa ku leeyahay tee intaasoo maamulaha inaad eer macaan soo xotaa.
Sug, sug, Wiil saaxiibkaa ma jiro?
Maxaa u jiraa? Boqol baa saaxiibkeena.
Maya, mid oo adi aad saaxiibtiin oo wax isla dudugtay ma jiro?
Ha.
Oo TikTok 90-kaa ku jirtid, kaasaa warka kaa gudbiyey, naagtii u geeyey inaan nin xuntaa saaxiibkaa u sheegay naagta.
Ma ninkaan waxay la duwaa wax sami?
Ha.
Anigu waxay la duwaa.
Ha, mo walaa gabadhii ani ku aragtay habeen dhexdaas sawirkaaga soo geli iyo video aad leedahay oo ku aaminsanaa kugu soo qorxay, abo ninka maxaa adiga
Xagee soo gelisay? YouTube-ka mise WhatsApp?
WhatsAppka kusoo gashta.
Hay.
Maama ada haddaan arki ma ogiye. Marka waxaa ku dhahay Gabadhii waa hubsada, waxaa ku dhahay abaayo, wiilkaa wiil wanaagsan waaye, wiil daacad iska eh, waa nadiif eh, maxaa ka ogtahay noloshiisa?
leedahay naagta?
Waxay dhahday miyo, waxay dhahday wiil wanaagsanaa tahay, balaa dadka nama geshid, dadna lama hadashid.
Aday ku leedahay?
Aanay dhahday, waxaa ku dhahay okay, Sug, okay, maxaa ku keentaa ku dhahay, biniaadamka waa sii hubinay, ma ogtahay?
Adoo haddaa wanaagsan, anaga wanaag maxaa naga qaaday marka?
Wiilay saaxiibo yihiinaa jira dhahday oo wax isla duubaan. Wiilkaas iyada isla sheekaystaan.
Ma
Wiilkaasaa warkii kaa gudbiyey.
Oo warkaan shay hadda hadalaha hadda sheegis ninkaasa sheegay miya?
Ah, saaxiibkaa sheegay, wuxuu dhahay ninkaas waa iskala socdaa.
Ninkaas hadal iima sheegay wallahi billahi. Hadda inaan kuwa caarto hadal sabcanta afar kula hadalsiiyo waxaas niyo lakiyo in adeer macaan waxaa lagu kaftaa maaha niyo, wallahi billahi waa dhiiga ay koraysa niyo.
Dhiig maahan, saaxiibkaa warkaa sheegay. Naagtaan aan naagta friendisan aan waxay u ka aragtay sawirkaaga, videogaaga soo geliyay. Ani ma rabo saxa qof xun inaan wax la duuniyo, saaxaaw saaxiibkaa.
Lakiyo saxaa macaan lakiyo, horta anigu waxaana sameyn waa sameyn ku dhihi maayo niyo, waxaan sameeyeyna ma sameyn ku dhihi maayo niyo, laakiin anigu waxaana sameyn dhabarkay saaran maayo niyo, wax aana sameyn saax macaan qaadan maayo.
War waxaa jiro waxaa jiro Saaxiibkaa wuxuu dhahay gabar gabar inay xiriir la suubiyeen oo gabadhii ku dhedheelo dhahay.
Hadaa xoog isaarsin ii saar. Saaxiibkaa wuxuu Ha, taas waa ragnimadayda haddaan ku dheleelo naag aniga ragnimo ani ahaantay qustaa mugta. Aduma naag baa marka ku dheleela nin ragaa tahay.
Maya dee gabadha waa
Maxaa naag baa ku dheleelay? Hadalkaa maanta oo igu xanaajinayso, dhiig igu hirinaysa, waxa way naag baa ku dheleeshay miya?
Saas ay tahay, sidaada kale waa sidaada kale iska war badan tahay oo dhahay war saaxiibkaa.
Yaa macaan, anu lakii ogtahay ni waa taqaanaa saxiib macaan.
Aniga haddaa shaksi
Markii anu caadi wax duunan ma inaa hadla ma ahane, ummaddan Ilaahay kala salaanta xaqa hataa kama qaado.
Shaksi wanaagsan aad tahay, aniga ogaa shaksi wanaagsan inaad tahay, laakiin adi saaxiibkaa ku
Hada niyo. Sax. Sax macaan, waa naga xanaajis maanta niyo, kama filinay niyo, anoo faraxsan baa ku yimid, hadda anoo xanaaqsan inaa kaa tagay hartaa niyo.
No Allah, see wax u fahamta saxaaba?
See wax u fahantaa waa maxay?
Ana hadalkii ma galaay.
Waraa laa lakiyo niyo, waa hal isdagaal caadi, hal isfeerada caadi ah wadaa niyo, anaa adiga aan isku indiraysaa niyo, hadal naa ku sheegtay sayn adeer macaan waa la ii timid niyo, wallahi bilaa naag baa sheegaysaa. Uhuru Kenyatta hadduu hadal ii sheeg anu kulama imaadeen niyo, wax walba oo dhaca see aniga hadal naa ii sheegto ila imaanaysaa niyo. Horta wax hubso, hubsina hal baa la siisa niyo.
War anina Laa ilaaha ila Allah.
Waxa marka hore soo hubso. See aniga niyo.
Ad wax ma kuweydiiyaa?
Waxay weydiiyaan.
Saaxiibkaa ma kalsoon tahay?
Ku kalsoonaa.
Saaxiibka inuu gabadhaas aan asxaabnahan inay WhatsAppka, inay videoga inay u aragtay ay u dhahday, abo wiilkan maxaa usoo dhiganay, wiilkan wiil xun waaye. Okay, xumaatadiisa iga sheekeen ayaa kaaga sheekey.
Naagta anu ma aqaanaa.
Hadda saaxiibkaa ka saay.
Ama aqaanaa.
Naagta maxaa, naagtaada maxaa? Aniga hadda iyo asxaabaan aan friends aan WhatsApp gabadhii u xiran waa YouTube-ka ku xiran waaye, waxay dhahday niyo aan wiil
Ninkaa iska daaway tiri, waxaa waa nin xun bay leedahay. No, naagtaas warkeeda in adeer macaan uga daa lakiyo niyo.
War naagta warkeed maxaa? Saaxiibkaa warkaa sheegaa, se wax fahmaya.
Saaxiibkii warigii meesha, saaxiibkii waa isku hubaa niyo.
Saaxiibkaa ma isku hubtaa?
Waa isku hubaa.
Hadda waa kaaya, waa xadaa isku hubta.
Maxaa ku leeyahay markaa daawac marka?
War maxaa iga sheegtay?
War aan lumin baa ninku waa nira intaan ku caalaaniyo hadal anigu ii sheeg naa kula timid baa ku wacamiya.
Waxa waa la hubsaa marka anugu dadka saa oo kale miya ku dhecdhec maayo niyo. Waxa markaan hubsaa ninkaas wacaya.
Niyo fiirta.
Maxaa fiiri aniyo no hadda lak saax ma ani waxa waa qalad wallahi caadi aweyniyo. Meesha waxa barnaamijka meesha u nimid niyo noo qabaniyo meesha ha nagu lukeyna adeer macaano.
Horta barnaamijka Barnaamijka ii dambeeyay niyo saaxiib, laakiin niyo saaxiibka niyo gabadhaas xataa waxay waa ku tusi karaa.
See aad waxa wad. Saaxiibkii anigu waa isku hubaa niyo itus naagta hay leedahay. Maxay naagta ku leedahay? Ninkaas waxaa sameeyey ma aane ninkaan maxay ku naag buu he.
Naag buu haliyey.
Naag buu halay, naag buu naagta reernimiisu ka haleeyay. Marka ma ayadaan halay lahaa haddaan naag kala halayn maxaa naka khuseeya? Naaga ayadu talisaa.
Ay saaxiibka cadow makuuga maku ah?
Ya.
Inay fahmaa rabaa ani.
Cadow ma igu aha.
Okay, so warka inuu kaa war kaa qaad naagta kale uu geeyay sabab maxaa keenay?
Waxaas wax lagu Wax lahu maahan.
Naagta kale uu sheekeynay.
Wax haddii lahu amaad ku murmi karaa. Hadda anu maanta anigaas waa qabsan karaa, waa dhihi karaa niyow waxaas maxaa u samaysa laas waxaan wax lahu maahan. Waxaan hadda adigu ii sheegay adaa hataa hadalka mu aduu hadalka mabta waa sax yahay.
Anaa?
Ha, wax lahu maahan lakiyo niyow.
Anaa?
Inaan macana naga da waxa niyo naga xanaajin.
Abu.
Naagta ii sheegay naagta lambarkeeda anaan la hadlay wacyihe.
Aniga gabadha waxay dhahday baan ku sheegay aniga kalsoonaada wax ku saaxiibtinimo wax kuu sheegay inaan wanaagsan tahay ku ogaaday, laakiin ilaa hadda aan iina hadalkeeda igu soo laabanay wejigaaga markaa arkay waxbaa dareemi waaya, ma fahanti?
Ha.
Ya.
Sax.
Adiga shaksi wanaagsan inaad tahay oo laakiin saaxiibka inuu war kaa qaado gabadhaas u geeyo ama gabadhaas inaa markaa video aad leedahay soo dhig ee aragtay ee inay xataa koolka iga soo wacday gaarto lambar caadi iga soo wacday, abo please waa ku baryaa WhatsApp bis iga qabo.
Oh, inta waa ugu soo wacaysaa inaa isku hayta dhami ana adiga.
Aan waxaa abaa maxaa ila wadaagaysaa oo aniga kaa dhexeeya dhabaa?
Naagtaas Ha.
Waxba ma igala dhexeeya, walaalkay tahay, faniskaaga kamid ahay. Laakiin qofkan aa YouTube-ka hadda aa soo gelin rabtid because horena waa u dhahay YouTube inaa soo gashtaa rabaa, ma fahanti?
Sax.
Waxaa rabay inaa adiga sawirkaaga because marka sawirkaaga waxaa usoo dhigtay qof shaksi wanaagsan inaad tahay. Waxay la soo booday abo wiilka wiil xun waayay. Aniga waa yaabay anaa yaabay.
Naar bay ku maraysaa.
Ha, okay, abaa muxuu ku xun yahay?
Waxaas wax looma lakiyo. Horta anu waxaan ma horta anu leef ahaan niyo wax saas uma sameyniyo. Ma aqaan riyo ku sameeyaa niyo, wallahi ma aqaan niyo, laan dheeraniyo. Anu inaan riyo ku sameey ma aqaan, laakiin waxaan niyo asheegaysid weligii leef uma sameyniyo, naagna weligii ma aragniyo. Inaa yar macaan hadda rubti wey hadaa aaminsi aamin dii kale niyo mata meesha nagu kala laan dheeraniyo. Maanta dhan murmayna si naagihii niman ragaan nahay niyo, wax jira aan isku sheegno.
War maxaa la murmaa? Ani hadda waxaa kuu soo wacday inaan wax ila
Maxaa isa wacani se waxa uu raadin naa ku sheegtay si aniga ula imaanaysaa niyo lakiyo niyo. Haddana nin waxaa nin adeer macaan waxaa la istagaala caadi lakiyo, wallahi billahi tallahi waa iga xanaajisaniyo. Ninka saaxiibkeen hadda u tagayaa niyo, meydkiisaan qaadahaya asagoo dhanba. Ilaahay dhaawac xataa u tegi maayo niyo, meydkiisaan qaadahaya. Nabiyullaahi Maxamed baan ku dhaartay annagaa hadalahaas noola imaanaysaa niyo. Naagaa niyo waxa dhiiggaa noogu dhiid wax dhiid naga socda bal arag niyo, waad nagu ciyaaraysaa adna.
War maxaa dhididee saxaa olaan?
Naagaa niyo lakiyo saxa macaanow see aniga niyo wax hadal naag kuu sheegtay, wallaahi hadal naag baa sheegaysaa. Xataa wixii hadda hadal ishaan kula imaada lakiyo inaan wax soo hubsado maahaane. Adna hadal xun oo lagu sheegay baa aniga leedahay niyo naag baa saa igu tiri, ma hubsati marka hore niyo.
Waxaa ku weyd ani maxaa iga aaminsan tahay?
Aniga inaan nin caadi wax karo wax gala ka aaminsan anu nin saaxiibkii aa tahay.
Okay, maanta adi saaxiibka inuu adag war kaa qaada naag u geeyo maxaa ku kalif?
Ma aqaan wax No, saaxiibkay.
Xumaatadaada oo dhan hadaa adi xun tahay oo saaxiibka oo ku ogyahay inuu adi war kaa qaado naagtaas u geeyo inay kaa aragtay ay kaa weydiiso ninkaa wiilka wiil xun waaye ha soo dhawaysan ay u dhahday, maxaa keenay taas? Yaa ku weydiiyey?
Ma aqaan taas wax keenay.
Ani inaad wax ila qabsidaa rabaa oo wax ila muujinaa rabnaa.
Anu taas Taas hadda wax keenay ma aqaaniyo. Taas hadda anu wax keenay garan maayo. Naagta aa sheegaysa cunugaa saaxiibkeena anugu waa ku kalsoon naqaanin raga weeye niyow. Nintaasoo san ay soo naqaanay waaye. Isma lihi ninkaas baa intuu hadal xun oo hadal ii sheegay anu isma lihi. Wax walbo aan samay haddaa xataa caadi u samayn lahaa.
Hadda lacag Lacag ma kugu jirta hadda?
Lacagta u jirtaan maxaa sheegaya?
Wax saaxiibka Runta u sheeg, maxaa iga sheegta dheh.
Maxaa ku leeyahay marka? Ruuxaas taa niyo shaqadaada maahane taas ninkaas anaa la hadlaya.
Ani aamin hadda saaxiibkaa wax.
Anaa Wici mahayo laan dheere. Wax walbo dhac wici maayo. Ninka waxaan hubsan anu saa oo kale miya anu sheegay.
Waa ku baryaa. Waa ku baryaa saaxiibkaa.
Anu dameer ma ihiniyo anu sheegay waxa lagu dhaha yeeli mahayo anu. Adu xataa adu hadda ma ii sheegta.
May.
Hadda soo loo kuma tiidi adna gabar waa u sheegtay.
Waa ku Hal mar- Hal mar, hal mar bis lamarkiisa kuu jiro saaxiibka.
Anna adaa ii sheegtay. Anu ilaa hubsan maa ninkaa wici maayo. Ma wallahi wici wallahi.
Inaa wacdo waxaa dhahdaa brother anoo walaalkeeta ah saaxiibkeeta aan wax walba agtaada ka ah maxaa kuu kalifay naag inaa war ii sheegtid?
Ma wacay saaxib macaan hadalka inaan hubsado maahane.
Wac.
Anuu iska boodi mahayo niyo ilaa aan hubsado. Naagtaa niyo saxib macaan naga xanaajin annagana naga xanaajin niyo adna niyo lakiyo naga xishood niyo inaa yar macaan waxaad hubin ha ila imaan niyo. Hadalkaas duu hata been noqda ka hor. Naagtaa lamarkiisi anaa wacay naagtaas anuu cibar iga hayaa adiga kuma haysto ninkaa saaxiibkeena ma haysto naagtaa hadalka kala gudbisaa rabaa niyo anugu.
Hadda naagta aniga runta ii sheegtay mo.
Wax kale meesha ma yaalaan.
Maxaa kaaga siinaa?
Wax kale aduu hadalka ma keento hadalka anima keento.
Ha.
Naagtaa lamarkiisi maceeba.
Lambarkeeda maxaa kaa siiya? Naagta waxay dhahdaa abo wiilkaa soo dhawaysanin.
Ha soo dhawaysan ugu tiri. Ana isi anu maxaa warkaas xagee keentaa le ayadaan wareysanahay aduu lamarka ma isii kartaa.
Ee lambarkeesa ku siiya qof dhan aad xumaatadaada iga sheegsay ku siiya soo uraadsanay.
Saaxiibkaa warkaa sheeg, saaxiibkaa maa qabsatid?
Saaxiib markaa igu sheeg, anu saaxiib waa suubaa niyo. Adaa isku kahun ma ahan, anu hadda waa ku kalsoon wax walba aad samayso, anu rumaysan mahayo ilaa aan soo ogaado maa xaqiiqada. Maaha hadii maanta liyaa Laki baa waxaa sameeyey, wallahi rumaysan mahayo inaan xaqiiqada ogaado maahane. Laakiin niyo wallahi saaxiib, waxa aad sheegaysid wax rag ku heshiin kara maaha, Lakiyo niyo.
Niyo saxaawo, ani been kuu sheegaya saxaawo, been kuu sheegaya saxaawo, ani been ku sheegay. Gabadhaas waxay dhahday, "Abo, waa xun yahay, waa xun yahay, waa xun yahay." Saaxiib, haddaa xuntaa isheeg, haddaa wanaagsan tahayna ii sheeg saaxiib. Niyo saaxiibkaa xunaa ku dhahay, saaxiibkaa warkaa sheeg, saaxiibkaa waxaa ku dhahay haddaa ni aaminay.
Inaa haraad se wax kuu sheega Lakiyo niyo. Qofka waxaa liyi asoos ma yaqaana, bulshada taqaanaa liyi. Anu hadda inaa xumahay iyo in kale ismaaq adaa yaqaani. Adu hadda se kula ah maanta adi ahaantaadi qiimee.
Ani
Saas adaa xun, anu anaa xunahay dhihina, anu isma ogi. Ninka raga anu hadda maanta waxa taa waa ku aqlaas, adu isma taqaanid. Waayo waxaa liyi qof bil'aanka isma oga, laakiin dadka bil'aanka kala og.
War ani Waxaa lahay bini aadam haddaa hal maalin aan ku barweys, 1000 sano soo socda ma baranaysa.
Maxaa hadda anu maanta kula ah?
Aan hal mar aan ku arkay wanaagaaga arkay, laakiin naagtan sababta ani adigu kaa diroys maxaa keenay? Ay taas i weydiiyey marka.
Naag wax kala dabacsan weeye niyo. Naag rag baa isku diraa niyo, rag baa isku diraa. Dabnaa ushitani saaxib, welis ma daban saaxib macaan. Boqolaal hadda rag adduunka islaayo dhan naag baa isku keenta. Naagtaas aniga waxay rabtaa inaa isku intisho rag saaxib, inaa waxay aragtay inaan cadow isa dugsayna. Rag saaxib baa nahay. Ma ayada ku soocaysa?
Iyada maahan.
Ka qabata ayada weye. Noo ciyaarino naagta niyo, haddaa ii tahayna. waxa Waxa mishin aas ogtiin waa idin naagta niyo.
Iyada maahan.
Wallahi anu haddaan nin weyn anu aqli lahaa niyo, Lakiyo niyo.
Hadda mishin maahan, mishin
Anu waa fikir naagtaan iyo adigana waa laba qof oo isfahansan baa tihi niyo. Or adi naagta meelahaas aada niyo. Waxaa sheegaysin ma aqaan.
Naagta naagta ma aan naag mise u cusay.
Wallahi niyo marta ma kula hadlayn ba niyo. Nuu kala wad meesha saaxib macaan niyo. Dagaal baa shaxaysa wax dara niyo. Anaa see aniga niyo naag baa waxaas itiraa leeda aniga. Hadal hubo xataa maaha. Baa ila imaanaysa aniga intaad nin rabo meel ugu yarto challenge yaa wax sheegaysa waa beentaa niyo. Meesha nuu kala wadlaan dheer. Waxaas u sheegin oo dhan baa hadal ciyaal ah niyo. Ilaahay baa igu niyo. Maxaa isu sheegnaa aniga adigu?
Hadda waxaa ku qanacsan tahay, waxaa ku qanacsan tahay lambarkeeda inaa ku siiyo aa wacatid gabadha.
Nin Si lambarkeeda waa aniga.
Ama inaa waxaa soo dhahdaa rabtaa miya ii sheeg?
Ma dhahay.
Lakiya.
Ma dhahay wallahi dhahay waran waxaas ma dhahaa saaxib macaan. Naagta warkaa maqlay yaa ku sheegan leeyahay. Maasha niyo noo ciyaar niyo. Haa qofkaa niyo. Wallahi waa naga xanaaji saaxib macaan. Hadala hadda ma noo soo qoslaysaa niyo. Intaa naag war kuu sheegta annaga noo imaato. No Lakiyo carruur baa tahay niyo. Wallahi ciyaal saawan. Maxaa jira? Maxaa derbiga noo tusaa yaala?
Kaamirada mujeedi miya?
Kaamirada ma taqaanaa niyo neefiyo. Wallahi roor naagta niyo noof. Raa adi neefo niyo.
Mujeedi miya? Waa kaa duunaa bridge kuu subiye.
Kaa duwanaya maxaa noo dumisaa?
Saa naqanaysa oo saaxiibkaan lagugu diri karaa fiidino.
Inaa aran baraanka dumisma Ilaahay ka cabso.
Waa kaaya.
Waxa meesha yaala maanta oo dhan waa fiirinayno dhagaxa oo qaymo taleefanka. Naada Laki wallahi billahi dhiigaa nugu saaxiib macaan wallahi Ilaahay baa igu xanaaqsanaa. Weligeena taas kaa yima haddaad tiri xataa ii sheeg. Wallahi billahi haddaad tiri ii sheeg. Waxa oo dhan waa baraanki socda niyo ummadda oo dhan baraanki ku wareegsan niyo.
Mama, sorry brother, sorry, waa la qoon baaday.
Ah, Haa noqon maaha.
Wallahi Horta wallahi islaan horta.
macaan.
Wallahi shakhsi wanaagsan.
Hada shakhs wanaagsan ma naqaan.
Saaxiibkaa ma lagugu diri karo, dad oo xataa ku dhow laguma diri karo, ma fahamtay?
Anu hadal naa sheegtay aamin mahay wax walba dhac Laki niyo. Wallahi billahi ilaa hadda ma baraanki inuu yahay kuma kalsooni qaban hadalkii oo dhan baa
Ah, waa kaa bring waaye. Waa ujeedaa kaamirada xagga taalo, ma fahamtay ah?
Baraanki noola anaga ciyaal baan markaan duwanaysa marka baraanki.
Kaamirada xaggaa kuu dhiga mobile.
Waxay Baraanki naaga lagu samayn jiray.
Kaamirada xaggaa kuu dhiga, mobilkana xaggaa kuu dhiga, because kaamirada iyo mobilka kuma mashquuleenin.
Kuma mashquul waxaas la ninkaa kana taqaawaniyo sheeku ku hayaan islaaniyo. Wallahi billahi jada nin waa naagtani asxaabta noqotay wallahi waa xanaaqsana asxaab. Waxaan hore u yiri in maaryaal uga raali noqda. Dhammaantiin waa in salaamay, Allah in barakeeyo.
Soo dhawaaw channelka Lucky Boy waa waxa.
Channelka Lucky Boy ku dhawaanay oo silac baan ka qaaday.
Ku sheeg asxaabta.
Maanta igu Maanta igu horeysa, maanta waan ka shalaa, Ilaahay baa igu niyo. Anaa xanaaqsan baa hadda baxayaa niyo. Naagta niyo noo dhan baa nacamlay. Wallahi waa diiday saaxiib.
Asxaabta si fiican u salaan.
Asxaabta dhammaantiin waa in salaamay. Ku xiran ma naqaan waxay ku xiran yihiin. Waa in salaamay dhammaantiin, Ilaahay ha barakeeyo. Bahalkana subscribe noo saara. Ilaahay waxaan waxa baraanka wax lagu kuftay wax kale jira Laki dee. Kanoo kale baraanki lama oran karo. Naagta niyo. Wallahi billahi saaxiib wax lagu kuftaa maaha.
Wallahi asxaabteeda wallahi shaksi wanaagsan waaye. Dabeecad uu leeyahay runtaa fiican. Maanta saaxiibkiis inaan ku diraa rabay oo saaxiibkiis inuu nici karo iyo inuu jeclaan karo, laakiin wuu iga raayay. Wacaa dhahay saaxiibka xataa haddaa ku kalsoon tahay ma wacayo dhaa ku kalsoonahay. Marka asxaabay, Landheer waa kana, channelka waa ku cusub yahay, iisoo dhaweeya. Horena waxaa u dhahay intaan maqnay Iisoo socdaa dhahay.
Waxaa u sheegtay. Waa u sheeg marka hore u digtay inaa soo socdo waxa igu samaynaysid. Saxaabta hadda ujeedaa waxaa la nin loo digay lama dilin baa layidhi. Mar rabo ninkaa ii digay anaa daawanay maahaane. Dhammaantiin waa islaamay, channelka waa ku cusbahay ilmaa riyaalow.
Soo dhaweey.
Gacmo furan, insha Allah gacmo furan ugu soo dhaweeya. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiya. Ha, waa dhiisanaya, ma hadli karo niyo, Ilaahay baa igu xanaaqsanaysaa.
Marka teeda kale garnaa wataa.
Garanta anugu qaafil wax islaa ninkaan shu hadduu qoysay shu waa nin ku sheeg hadal buu ku wadaa, islaa nin ku sheekeynaya, laakiin xanaaq iyo balaayo dagaal baa igu keentay.
Asxaabta, ujeedin ninkan dhiiggaa ku karsiiyey. Marka insha Allah haddaa prankiga ah ka heshid, waa dhigi kartaa dad kale soo wad ku sameeya, commentiga kusoo qora. Videogan haddaa ka hesha, like, subscribe, share. Haddaa ku cusub tahayna kusoo dhaweyna, haddaa adiga nagu cusub tahayna aniga kusoo dhaweyna, haddaa adiga kugu cusubnahayna na soo dhaweeye.
Aha, bahalka sii faafiyo, share sii dhaha.